Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weli wuu ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maanta waa adduun, birina waa aqri, Ilaahay meelaha uu qabto.
Waxaan ku suganahay qabuuraha degmada Kaxda oo lagu aasayay Allaha u naxariistay marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaskii uu qabay fanaanka caanka ah ee Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Halkan qabuuraha waxaan kula kulannay maamadan oo lagu magacaabo Fowsiyo oo aad u murugaysan, dabcan sida aad u jeedaanna ilmeynaysa. Maamadu waxay nala wadaagtay in Farxiya ay caawisay xilli ay dhibaneed, isla markaana ay u iibisay raashin. Raashinkii Farxiya ay u iibisana ilaa iyo xilligan uu u yaallo. Waxay sheegtay maantay in ay dareemayso in garab weyn ay weysay. Sidoo kale waxay noo raacisay Farxiya in wax ehela iyo qaraabo toona aqoon aysan isku lahayn. Marka waxa ay sheegtay maamo Fowsiyo in maanta ay dareemayso xanuun aad u weyn.
Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shaqsi ahaan maama Fowsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay, ex controlada jebi jiray Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya, hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinkii aan ku dhigtay weli wuu ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeeda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda, ha u soo duceeyaan. Waxaan leeyahay Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Midigteedu waxay ka dhiibatay iyo adoonta ay saaciday, sideedda adoonta ay naftooda iyo baahidooda ay saaciday, Ilaahay maanta ha ugu meel qabto. Intaasaan leeyahay. Soomaalina Maxmedna ha isku dayato, nuucaas ha u shaqaysato, waddo waaye, maalinba qofaa dhimanaa. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo. Hooyo macaan u soo wada duceeyo, hooyo u soo duceeyo, hooyo u soo duceeyo.
Farxiyo inay ku caawiso markii laga tago, maxaa kale oo aad ku xusisaa?
Hooyo waxaan ku xusaa dabeecaddeeda inay fiican tahay. Ani hadda dhalyo hoosaan la ahay, laakiin dhalyo iguma siin wax, imana aqoonin, umana sheedin cadaa ahay. Miidiyaha waxaa ku soo galay ani hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeedaana lee yaqaanaa. Farxiyo cad ida go'ay waa maanta, jeex ida jeexmay waayo. Marka Ilaahay waxaan leeyahay, maanta waa adduun, birina waa aqri, Ilaahay meelaha uu qabto.
Markay ku caawinaysay xaggee isku aragtay?
Anida hooyo way isoo wacday, ani qurac hoostiisaan fadhiyey, guriga iyo waa leeda jijibiyey, waxaan haysta ma lahan. Ilmihii ardayda ida kala dhumay, miidiyaa layda wareystay, miidiya ida soo aragtay, lambarkaydaa barfeelka soo saartay. Saasay hooyo igu caawisay, debkana iigu shiday, raashinka ii dhigtay weli idama dhammaan, wuu ii yaalaa.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho. Halkan oo ah qabuuraha degmada Kaxda waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay marxuumad Farxiye Cabdiraxiin Maxamed oo ahayd xaaska fanaan Dayax Dalnuurshe, taasi oo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib 2 maalin oo ay ku xanuunsanaysay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Isbitaalka weyn ee Madiina ayaa saakay lagula tukaday salaadii janaasada, waxaana markii labaad ee halkani oo ah qabuuraha degmada Kaxda lagula tukaday salaada janaasada iyadoo halkani lagu aasay. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, fanaaniin, qaar ka mid a dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaana aad u ahaa qabuuruhu mid ee markaasi ay dadku usoo buux dhaafiyeen. Farxiyo markii laga tagay inuu qabay fanaan caan ah, waxay ahayd lafteedu gabar ka caan ah baraha bulshada, waxaana geerideedu ay noqotay mid si weyn u wada taabatay bulshaweynta Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay aaska ayaa ka tacsiyeeyey geerida marxuumadda.
Dhammaan labada qoys, qoyska Dayax iyo qoyska Farxiyo, waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay aan adduunka ugu jeclahay Dayax, waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga, insha Allah, Ilaahay qalbiga ha kuu dhaayo oo insha Allah Ilaahay walaasheen Farxiyo Jannatul Firdows Ilaahay ha geeyo aan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ku sugannahay aaska walaasheen marxuumad Farxiya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, sayigeedii iyo maaragta carruurteediina Ilaahay qalbiyada u qaboojiyo, Jannatulfirdowso Ilaahay ku ersaaqo, annagana gadaasheeda Ilaahay uusan na fidnaynin. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay iyo maalinta maalmaha kale ka khayrka badan ee gurigeeda runtaa u hooyatay aa daliil iyo tusaale ku filan inay qof ahlu khayra oo Ilaahay jecel yahay tahay.
Intaanoo khalqiga qofkay ka soo qayb gasho, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay, waa qof ahlu janno ah.
Allah u naxariisto walaashin Farxiyo. Aan u wada duceyno, wax kale ma laha. Annaga naga wada dhimatay, annaga iyo ehelkay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samar Allaha naga wada siiyo. Aamiin, aamiin.
Wax hadda faahfaahin annaga ka bixin karno kolley ma jirto. Inta hadda uun la sheegay dhimashadeeda, wixii warbixin ah, wixii kolley ku aadanna dhakhaatiirtaa sheegi doonta, laakiin hadda uun waa wax hadda dhibaataa oo laga soo sheegay ma jiraan. Dadka uun qadartaasay u dhimatay, sababayna leedahay. Wax walbo, qof walbo dhimanaya sabab u dhintaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariistaan leenahay, wax dambe oo gadaal laga fiirinayo ma leh. Dadkii, waalidkii dhammaanna waa intaasay ku wada qanacsan yihiin, wax walba qadarkay ku egyihiin. Marka qadarkeeda intaas ku ekaa.
Waxaan tacsi ugu nimid ehelka gabadha labada dhinac, cidda ay u dhaxday iyo cidda ay ka dhalata labadaba tacsi tiiraale ugu nimid. Waxaan leenahay samari iimaan Allaha idinka siiyo cidda ay ka geeriyootay. Ayadana waxaan leenahay qabriga Allaha u waasiciyo cariir.
Farxiyo geerideedana wayna taabatay. Allah u naxariisto, su'aal qabrigana Allah u fududeeyo. Marna walaasheed, marna saaxiibtay ay ahayd. Waxaan leeyahay Allah yaa raxma. Gurigeeda rasmigana waa la keenay. Ninkii maanta nool beri ma noolo. Marka Farxiyo geerideeda waa i taabatay, aad bay ii taabatay.
Horta meeshaan horta meel looga socdo waaye. Walaashan waxaan leenahay Farxiyo Allah u naxariisto. Marna dumaashadeen horta inay qof wanaagsan tahay oo dadkan jecel yihiin waxaa caddeys. Horta intana waxaa isugu imaaday qalqiga. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Waay, geerida Farxiyo sidee kuu taabatay adiga?
Wallahi geeri naxdin la ahayd oo na saameysay aniga iyo dad badanbo markii laga imaado waalidkeeda. Marka waxaan leeyahay wax la huraayo laakiin ma aha wax qasab waa anaa dhimahayo, adaa dhimahayo, qof walbaa dhimahayo, wax joogaya ma leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ana kala dheereeyo gafkiina geeridina Ilahay ma kulmiyo.
Hooyo, gabadhayda Farxiya Allah u naxariisto. Maanta maalin madoobay ii tahay. Ani horta shaqsi ahaan maama Fawsiyaan ahay, maamadii sideedda ciyaalka haysatay, ex controlada jebi jiray Afgooye, gabadha ardayadeeda la soo dhigaya miidiya, hooyadeedaan ahay. Hooyo $250 isiida raashinka aan ku dhigtay weligo ii yeelaa. Sokoraa qabaa, sokorta way u kacsantaha. Wallaahi maanta xaaladeyda ma qiyaasi karo. Waxaan leeyahay inta Soomaali muuqaalkayda aragtay ha u soo duceeyaan gabadhayda.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV,